Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 13-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago hadalkii Madaxweyne Trump ee shalay uu ku hanjabay in uu go'doomin doono Marinka Hormuz, islamarkaana Iiraan aysan wax shidaal ah ka dhoofin karin, maraakiib lacag baad ah siin kartana aysan jirin dowladda Iiraan, oo dhaqan galay. Saldhigga dhexe ee Maraykankana waxa ay sheegeen amarka madaxweynaha inay dhaqan gelinayaan. Haddaba arrintaasi dowladda Iiraan maxay ka tiri? Waxaa hadallo ayay ka soo saareen mas-uuliyiin kala duwan, waan idinla wadaagaya. Trump sidoo kale Shiinaha waa uu hanjabay, wuxuu yidhi haddaan aragno iyagoo hub siinaya Iiraan, canshuur 50% ayaan ku soo rogaynaa. Sidoo kale qoraal kale oo saaka bartiisa Truth Social uu ku soo qoray uu mar kale Iiraan ugu hanjabanayana Madaxweyne Trump waan idinla wadaagaya. Trump meel kasta waa uu ku boodaya. Hadda waxay isku dhaceen Pope-ka kiniisadda Vaticanka, oo xitaa Trump uu yidhi ninkaasi nin arrinta dembiyada ku fiican ma ahan xalinteeda iyo weliba dagaalada. Pope-kuna wuxuu yidhi anigu siyaasi ma ihi, maamulka Trumpna kama baqayo, markastana waan ka hadli doonaa joojinta dagaalada ka socda caalamka. Haddaba arrimahaasina waan idinla wadaagaya. Saaxiibka keliya ee Madaxweyne Trump uu ku lahaa Midowda Yurub oo doorashadii dhacday dabayaaqadii toddobaadkan looga guulaystay. Haddaba ninkaasi muxuu yahay? Imise sano ayuu waddanka xukumayey? Saaxiib waxuu la ahaa Putin iyo weliba Trump. Ninka ka guulaystana waa nin da'yar oo sheegay in xiriirkii Midowda Yurub uu la lahaa waddanka Hungary uu dib u soo celin doono. Intaan gudagelin, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ognahay Madaxweyne Trump in shalay bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray in go'doomin buuxda uu gelin doono Marinka Hormuz, islamarkaana labada dhinacba ciidamada badda ee Maraykanka ay ka istaagi doonaan, maraakiibta galaysa iyo kuwa ka soo baxayana sidoo kale ay hubin doonaan, baaritaanana ay ku samayn doonaan. Trump waxa uu yidhi Iiraan ma doonayno inay baad ka qaado maraakiibta Marinka Hormuz maraysa, islamarkaana Maraykanka lama baadi karo. Waxa uu sheegay Madaxweyne Trump in Iiraan maraakiibta ciddii ay rabtana ay u sii daynayso, islamarkaana ciddii aysan rabinna ay u sii daynaynin. Arrintaasi waxa uu yidhi ma ahan mid aan aqbalayna, iyo saliidooda ciddii ay doonayaan inay ka iibiyaan, ciddii ay doonayna sidoo kale in aysan ka iibin. Trump marka arrinta uu ka duulaya waxaa tahay Iiraan ilaa iyo markii dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen uu bilowday, waxaa la leeyahay shidaalkii ugu badnaa ayay iibiyeen. Marinkaasi shidaalkii marayana sidoo kale waa kuwii joojiyey. Wadamada ay sheegeen inaysan cadow ahayn, islamarkaana aan soo raacin wadamada dagaalka kula jirana, ay u ogolaanayeen maraakiibtooda inay halkaasi maraan. Taasina marka waxay cirka ku shareertay sicirkii shidaalka. Trump marka hadda wadahadallada markii ay ka socdeen Sabtidii magaalada Islamabad ee waddankaasi Bakistan, waxaa muuqatay in Maraykanku qorshe kale uu watay, islamarkaana maraakiibtiisa dagaalka uu geynayay Marinka Hormuz meel aan ka fogeyn ama xeebaha waddanka Cumaan. Sidaas darteed Trump hal mar ayaa laga warheray shalay uu yidhi waan go'doomin doonaa Marinka Hormuz, islamarkaana xitaa maraakiibta lacagta siisa baadda ah waddanka Iiraan haddii aan soo helno waa la ganaaxi doonaa oo tillaabo sharciya ayaa laga qaadaya. Arrintaasi haddaba dowladda Iiraan waa ay ka soo jawaabtay. Saldhigga dhexe ee Maraykankuna maanta ayuu dhaqan galay si rasmiya, sida ay sheegeen amarkii madaxweynuhu uu soo rogay islamarkaana in ay dhaqan geliyeen. Trump horta bal hadalkiisi wax yar uu Fox News siiyey uu la hadlay shalay, islamarkaana uga hadlayay Iiraan inaysan u ogolaanaynin in shidaalka ciddii ay rabtana ay ka iibiso, ciddii rabtana ay u diido, iyo weliba Shiinaha ugu hanjabayay in 50% canshuur ah oo canshuur aada u weyn ay ku soo rogayaan haddii ay arkaan iyagoo hub ka iibinaya waddanka Iiraan.
But we're putting on a complete blockade. We're not going to let Iran make money on selling oil to people that they like and not people that they don't like. If we catch them doing that, they get a 50% tariff, which is a staggering, that's a staggering amount.
Haddaba mas-uuliyiinta Iiraan iyaguna arrintaasi waa ay ka jawaabeen. Horta waxaan arkayaa in Israa'iil iyo sidoo kale wadamada Khaliijka arrintaasi ay soo dhoweeyeen, islamarkaana ay taageereen in Madaxweyne Trump uu gebi ahaanba go'doomiyo Marinka Hormuz. Madaxweyne Trump sidoo kale saaka qoraalkan ayuu soo qoray. Wuxuu yidhi ciidamadii badda ee Iiraan badda hoostooda ayay yaalaan maraakiibtoodii oo waan burburin ilaa iyo 158 markab. Marka waxa uu sheegay hadda kuwa yaryar ayaa u haray, waxaana uu sheegay kuwaasi in aysan ahayn.
Kuwa wax badan nagu qaadanayo inaan burburino. Marka wuxuu yidhi digniintan haddii ay maraakiibtoodu ay u hoggaansami waayaan, hadda wuxuu yidhi go'doomintan aan saarayno Marinka Hormuz waxa aan gebi ahaanba baabi'in doonaa inta yar ay u hartay ciidamadooda badda, inagoo isticmaalayna systemkii horey aan ugu isticmaalnay kooxaha drugska Maraykanka soo gelinayay oo xeebaha Caribbeanka ay dowladda Maraykanku doomaha ay ku beegsanaysa. Marka wuxuu yidhi saasi ayaan u burburin doonaa. Hadda 98.2%, wuxuu yidhi, daroogadii Maraykanka imaanaysay gebi ahaanba waa ay istaagtay oo dhinaca badda ka soo gelaya. Marka Iiraan wuxuu leeyahay isjira, inta badan ciidamadiinii badda waan baabi'inay, inta yar ee idii harsan, wuxuu yidhi, haddii hadda maraakiibteena joogta Marinka Hormuz aad soo xabadaysaan oo wax kusoo tuurtaan, intaas idii harsan waa baabi'inayna, ayuu yidhi. Ninka ugu horeeya waa taliyaha ciidamada badda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Admiral Shahram. Waxa uu ku tilmaamay hanjabaadda Madaxweyne Trump oo ah inuu go'doominayo Marinka Hormuz in ay tahay mid lagu qoslo islamarkaana funny ah. Waxa uu sheegay in ay la socon doonaan dhaqdhaqaaqa, waxauu yidhi, ciidamada Maraykanka ah ee halkaasi jooga. Waxau yidhi dhaqdhaqaaqooda si dhow ayaan ula socon doonaa. Afhayeen u hadlay sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Iiraan, gaar ahaan garabka la yidhaahdo Kataa'ibul Ambiya, ayaa waxa uu ku tilmaamay go'doominta Maraykanku ay go'doominayaan Marinka Hormuz inay tahay mid burcad badeednimo ah. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay difaacayso xuquuqda sharciga ah ay leedahay, islamarkaana sidoo kalena kheyraadkeeda waajibkooda sharcigana ay ku difaacayaan. Waxaana uu sheegay sidoo kale madax banaanida dhuleed iyo biyeed ee waddankaasi Iiraan in mar kastaba ay ilaalinayaan. Afhayeenka baarlamaanka ee dalka Iiraan, ninka la yidhaahdo Moxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa isaguna arrintan ka hadlay. Waxa uu ku tilmaamay hanjabaadda Madaxweyne Trump in ay tahay sidoo kalena mid isaga dib ugu soo laaban doonta. Waxaana uu shacabka Maraykanka isagoo la hadlayay bartiisa X ayuu qoraalkan kusoo qoray. Waxa uu sheegay dhowaan shacabka Maraykanka waxaad arki doontaan shidaal $4 ilaa iyo $5, walow haddaba uu meelaha qaar intaasi uu ka badan yahay. Islamarkaana sawirkan ayuu soo raaciyey maabkan gas stationada u dhow Aqalka Cad qiimaha shidaalku uu ka joogo ayuu sidoo kale uu soo raaciyey. Waxaana uu xaqiijiyey in goor dhow ay arki doonaan dadka Maraykanka in shidaalkooda uu cirkaasi isku shareeri doono. Marka Iiraanna sidoo kale shacabka Maraykanka ayay leedahay arrintan kulley innaga nooma darne, idinka ayay idiin daran tahay ee arka sida ay wax u jiraan. Marka halkaasi ayay xaaladdu maraysaa. Maraykankuna hadda waa dhaqan geliyey go'doomintii Marinka Hormuz, sida saldhigga dhexe ee Maraykanku ay xaqiijiyeen. Waxaana ay sheegeen amarkii madaxweynaha in ay fulinayaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump hadda waxa ay mar kale isku dhaceen Pope Leo the 14 ama midka 14aad ee hogaamiya kiniisadda Vaticanka. Popeka waxaa lagu yaqaanay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka hadlayey dagaalada kii Gaza iyo sidoo kale midkan hadda Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya. Waxaana sidoo kale uu sheegay dadka gacmaha dhiigga ku leh in aan ducadooda aan la aqbalaynin ayuu xitaa sheegay. Marka Trump ayaa xalay waxa uu ku tilmaamay Popeka in aanba la dooran lahayn haddii isaga aysan ahaan lahayn Madaxweyne Trump. Waxaana Trump uu bartiisa Truth Socialka uu soo geliyey sawirkan oo lagu sameeyey AI, islamarkaana The Christ the Healer oo uu soo dhigay bartiisa Truth Socialka. Waxaana uu leeyahay in uu iska dhigaya in isagu uuba yahayba nin Pope ah. Marka Trump waxa uu yidhi Popeku waa nin aad ugu liita dhinaca dembiyada, micnaha in wax laga qabto dembiyada, islamarkaana sidoo kalena waxa uu sidoo kale aad ugu liitaa dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Marka wuxuu yidhi anigu taageere maba u ihiba Popeka, sidaasi ayuu yidhi.
He's a very liberal person, and he's a man that doesn't believe in stopping crime. He's a man that doesn't think that we should be toying with a country that wants a nuclear weapon so they can blow up the world. Now, I'm not a fan of Pope Leo.
Popku isaguna arrintaasi waa uu ka jawaabay. Wuxuu yidhi anigu horta maamulka Trump kama baqayo. Dhowr jeer ayuu xitaa wuxuu ka hadlay dadka soo galootiga inaan si xun loola dhaqmin markii masaafurinta daran uu Trump waday. Popku markastaba dagaalada iyo dadka soo galootiga aad ayuu u difaacayay. Marka Popku wuxuu yidhi anigu kama baqayo maamulka Trump, markastana nabadda ayaan raadiyaa, siyaasina ma ihi, mana doonayo inaan Trump la doodo. Waxaanan doonayaa sidoo kale in aan sii wado inaan mar kasta ka hadlo sidii dagaalada loo joojin lahaa.
My message, the message of the gospel, blessed are the peacemakers. I do not look at my role as being political or politician. I don't want to get into a debate with him. I don't think that the message of the gospel is meant to be abused in the way that some people are doing. And I will continue to speak out loudly against war.
Dhinaca kale, Trump ma ahan waddanka gudihiisa oo keliya In uusan taageero ka haysan xitaa waddanka dibaddiisa, taageerada uu ku lahaa waa ay sii yaraanaysaa. Waddanka Hungary nin waxaa hogaaminaya la yidhahdo Victor Orban muddo 16 sano ah ilaa iyo sanadkii 2010-kii. Trump ninkaasi si aad ah ayay isku taageersanaayeen. Waxaa taageero sidoo kale uu ka haystay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, maadaama uusan ka mid ahayn wadamada Midowda Yurub ee ku taageeray Ukraine dagaalka ay Ruushka kula jiraan. Xitaa waxaa jirtay ilaa iyo lacag 1 bilyan ka badan oo wadamada Midowda Yurub ay doonayeen in ay deymiyaan dalka Ukraine, in uu wadanka keliya ee diido uu ahaa. 27-ka wadan inay u codayaan ahayd si lacagtaasi loo deymiyo. Marka waa uu diiday. Xiriirkii ula lahaa marka Midowda Yurub dagaalkaasi Ukraine darteed ayuu ku burburay. Marka waxaa la tartamay nin dhalinyaro ah oo maamulkiisa ka tirsanaan jiray oo la yidhaahdo Peter Magyar, waxaana uu ka tegay xisbiga Victor Orban sanadkii 2024-ka. Haddaba doorashadii Sabtidii dhacday marka inta badan kuraastii baarlamaanka ayaa looga guuleystay xisbigii Victor Orban oo ah nin 62 jir ah. 199 kursi ayay ahaayeen kuraasta baarlamaanka, 138 ayaa looga guuleystay. Marka xisbiga waxaa la yidhahdaa uu ninkan dhalinyarada hogaamiyo Peter Magyar waxaa la yidhahdaa Center Right Tisza ayaa la yidhahdaa. Marka kuraastii inta badan inuu markii uu helay waa uu qirtay in doorashadii looga adkaaday Victor Orban. Xitaa madaxweyne Trump toddobaadkii hore madaxweyne ku-xigeenkiisa ayuu u diray waddanka Hungary si uu ugu soo ololeeyo ninkan la yidhahdo Victor Orban, laakiin arrintaasi waxba ma aysan tarin oo doorashadii waa looga adkaaday, ninkan dhalinyarada ah ayaa uga adkaaday. Marka Peter Magyar waxa uu xaqiijiyey inuu dib u soo celin doono xiriirkii Hungary iyo Midowda Yurub ka dhexeeyay, xitaa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky inuu la kulmi doono. Marka Trump halkii saaxiib uu ku lahaa xitaa Midowda Yurub hadda doorashadii waa looga adkaaday. Maraykankana doorasho ayaa soo socota Koongareeska dhammaadka sanadkan bisha November. Waadna arkaysaan hadda dagaaladan shidaalkiiyo kor usii kacayo. Xitaa waxaa haysata beeraleyda waddanka Maraykanka waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha marka la abuurayo in ay soo mari jireen intooda badan marinka Hormus oo ay ku qaaliyoobeen. Beeraleydana waxaa horey u saameeyey taariftii uu ku soo rogay wadamada caalamka madaxweyne Trump. Marka taageerada dhinaca dadkii sidoo kalena waxaa muuqata hadda Kirishtanka ahaa oo kiniisadda Vaticanka in uu hadda isku sii dirayo oo pope-kii la dagaalay. Marka Trump dhinac kasta waxaa ka haysta cadaadis xoogan. Doorashooyinka soo socdana waxaa la filayaa in uu guuldarrooyin kala kulmi doono Kongareeska sida hadda muuqata, maxaa yeelay dagaalka Iiraan weli ma uusan dhammaanin. Hadda waa kan go'doominaya sidoo kale marinka Hormus. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.